Ilaahay xaggiisu baynu ka heli karnaa tabaaraka wa tacaala. Dhaqamada wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu la doonayo, rasuulkuna uu faray, waxaa ka mid a inaynu mahadnaqno nicmada aynu ka mahadnaqno, marka dhib yimaadana inaynu sabirno. Shukriga nicmada Ilaahay lagu shukriyayaa ta la haysta ayay joojisaa ooy dabar u tahay, ta maqanna waa ku soo xero gashaa. Nicmooyinka waxaa suuliya macsiyada. Waxaa laga yaabaa abaartu markay timaaddo, markay colaadi timaaddo, markuu cudur yimaaddo, markuu sixir barar yimaaddo, dadku waa wada dareemaan. Laakiin asbaabta iyo waxa keenaya masaa'ibta dad in badanoo dadka ka midii ma dareensana. Waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn ama aanay garanaynin ama aanay sidaaba u haysan ama ay markaa u malaynayaan inaanay saamayn ku lahayn arrintaasi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dhib kastoo idin soo gaadha baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, dhibaatadaasi ha noqoto mid xagga jidhka ku dhacaysa ama mid xagga maalka ku dhacaysa ama mid xagga markaa waxa weeyaan amniga iyo xasiloonida deganaanshaha ku saabsan ha noqoto. Dhibaato o dhan isku dar, wixii dhibaato idin asiibaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, fabimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinnu shaqeeyeen ayaa u sababa. In badanoo ka midana Rabbi subxaana wa tacaala waa cafiyaya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa dhaafaya. Wa ilaa haddaanay sidaa ahayn oo mar waloo gefku yimaado lagu qabanayo addoommaha, dee adduunyada dusheeda daabad tukubtaba laguma arkeen. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Arrada guudkeeda daabad tukubta laguma arkeenoo lagagama tageen haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabanayo. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisaa badan, waa dareensiin iyo baraarujin laynagu baraarujinayo. Weli intaan halkaa aan isugu imanaynay khayryada maalinta jumcada ah ee aynu halkaa kelmadda waanadaa ka sheegaynay, weli mandarka maanta aan ku arkay halkaa taariikhda hore imay soo marin, iyadoo casarkaa dheera oo shaaraca sidaa loo marayo oo dadku markaa wacdiga sugaya ay saa u dhegaysanayaan, inay halkaa inamadii habluhu intay isugu yimaadaan qaybtaa diyaaradda qaybta dambe ay isu niikiyaan oo inanta iyo inanku ay isu niikiyaan oo moobilna lagaga duubaa maantaa kowa. Waa cashar cusub, cashar cusuboo maanta kowa weeye. Dadku in badan ma dareemaan waxa keenaya masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, laakiin markay dhibaatadu timaaddo ayay dadku dhawaaqaan. Cajiib! Macsiyadu hadday noqoto mid shaaraca u soo baxda, hadday noqoto mid lala kala xishoon waayo, dubbaha weyne markuu dhacaa waa markaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Walaalayaal, Ilaahay baynu addoommo u nahay tabaaraka wa tacaala, dad muslimiina baynu nahay. Wanaagga inaynu safarraa layna faray, xumaanta inaynu iska reebno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay maanta beledkeenna in gobol ka mida markaa dhibaata ka taagan tahay. Waa imtixaanaadkay ka mid tahay. Allah inaga dejiyo colaadda, Allah inaga damiyo. Khilaaf iyo xasaasiyad markaa waxa weeyaan xajiin siyaasadeed inay jirtaynu ogsoonnahay. Maxaa inala gudboon? Inaynu wanaag iyo khayrka ku midowno, inaynu Rabbi subxaana wa tacaala barino, Allah tabaaraka wa tacaala inaynu u noqonno, islaaxa iyo wanaajinta inaynu ka shaqayno, oo cidda kelmaddeedu masmuuca tahay ee la maqlayaa islaaxinta iyo wanaajinta markaa ay ka shaqayso. Wa aslixuu daata baynikum baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Dadow, Ilaahay ka cabsada oo arrimaha dhexdiinna wanaajiya, islaax ka shaqeeya. Qofka muslimka ahi waa qof muslixa oo wax wanaajinaya markay dhibaata timaaddo. Ilaahay baa ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Acmaasha qiimaha badan ee lagu ammaanay dadka mu'miniinta bay ka mid tahay islaaxu, dadka wanaagga la faro, dadka mu'miniinta dhexdooda la islaaxiyo, iyadoo wax la taro, intaba Ilaahay baa ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima.
In badan oo kulamada dadka khayr kuma jira baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Saddex kulan baa halkan si gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tilmaamay. Ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqad laysu faraya mooyaane, meel waxbixin iyo sadaqad iyo dadka wax la taro, oo qofka muslimkahay waa qof waxtar ah. Nin dadkii hore wanaagsanaaya ayaa waxau idhi: qofka muslimkaa saddex arrimood midkooduun ha kaa helo. Haddii aanad waxba taraynin, inaanad dhibin. Haddaanad waxba taraynin, inaanad dhibaato u geysan. Haddaanad ammaanaynin, inaanad caayin. Haddaanad ka farxinaynin, inaanad murug gelinin. War soo cajiib maaha? Qur'aanka iyo sunnadaaba de ka sii horrayso laynagu faro. Derajada koobaad waxay tahay qofka mu'minkaa inuu walaalkiisa kale ka doorbido, oo macnaha walaalkii wuxuu isagu u baahnaa waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad baa laydhaa, inuu walaalkii siiyo. Waa say ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa. Darajada Allahayna gaadhsiiye. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaanoo walaaladood bay siinayaan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan saddexdan aayadda lagu sheegay, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa, in badan oo kulamada iyo faqa dadkaa khayr kuma jiro meel sadaqad laysu farayo iyo waxbixin mooyaane, aw macruuf, ama samaa la ysfarayaa, xumaan baa laysaga digaya, wanaag baa la ysfaraya, xumaantaa la ysaga digaya, waajibaadkaa la ysfaraya, munkarka iyo xumaantaa la ysaga digaya. Waar Ilaahay ka cabsada, waxaa la iska daayo. Waa dhaqamada dadka muslimiinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan ay la doonaya inay ka dhaqan dhigtaan, Ilaahayna ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Waa xigta baa Alla yidhi subxaana wa tacala dadka mu'miniintii oo walaalo weeyi. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf, macruufka isfaraan, munkarka isma faraan mu'miniintu ee macruufka isfaraan baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar, munkarkana way iska reebaan. Meesha qofka mu'minka ahi rag iyo dumarba munkar ku arko, waar iska daa xumaanta, waar Ilaahay ka cabso, waar aakhiradaada u tudho. God yaroo madow baa lagugu tuuriye, hadal xumada iyo dhaqan xumada iyo ficil xumada iska daa in qofka laydhaa oo af muggii loogu sheego, iyadoo usluub wanaagsan markaa la adeegsanaya. Waa dhaqanka Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta, in laysu mujaamaleeyo oo bujuul lasoo kelmad qofku soo dallici waayo oo xumaantii u arkayo ka gaabsado, dee wuxuu noqonayaa shaydaan afla. Shaydaan afla qofku inuu markaa shaydaan hadlaya iyo mid af xidhan labadaba qofku waa loo diiday inuu noqdo, inuu hadal xun qofkii ku hadlo. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu ilaa man dulim. Xumaanta iyo hadalka xun iyo xumo kor loo qaada Ilaahay ma jecla. Cidda se la dulmiyey marka ay sheeganayso wixii lagu dulmiyey, dee way caddayn oo dulmigii iyo xumihii lagu sameeyey buu sheegi doonaa. Laakiin asal ahaan xumaan kor loo qaado Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla. Ilaa man amara bisadaqa aw macruuf, macruuf la isfarayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda la heshiisiinayo. Islaaxinta dadka dhexdoodu waa camal weyn oo qiimo badan, aadaab gaarana wuu leeyahay, siday ka warrameen culimmadu markay arrinta ka warramayaan, inuu qofku camalkan iyo cibaadadan Ilaahay dartii u sameeyo. Ilaan camal walba taas waa u shardi. Camal waloo cibaado aynu la imanayno Ilaahay dartii inuu noqdo, Allah ina waafajiye. Allahuma arzuqna asidqa walikhlaas. Sidqiga iyo ikhlaaska Allah inagu arsaaqo. Ikhlaas iyo Alla dartii inuu ula yimaado qofku camalka, oo maxaa ka baxaya? Ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagugu aamino, taasi waa meesha way ka baxaysa. Ikhlaas iyo Alla dartii tabaaraka wa tacaala. Oo islaaxintii waxaa ka mid ah markaa qofku islaaxinayo, hadduu ikhlaaskii la yimaado, inuu sabir iyo dulqaadna yeesho. Ilaan caqabadaha ka hor imanaya, dad buu rabaa inuu isu soo jiido, inuu walaaleeyo, inuu dhexdooda markaa naxligiiyo nacaybshiyaha ka saaro. Caqabadaha ka hor imanayana inuu sabro oo uu dulqaato, oo caqabadda ugu horraysa ka hor timaadda aanu baraha bulshadaysa soo taagin oo dayro aanu la imanin. Sabir, inuu qofkii sabro, ilaan arrin weyn buu u kacay oo qiimo badan oo ajir badan uu ku helayo. Ilaahay dartii markuu qofku u kaco, niyad samaan iyo ikhlaasu ku galo iyo daacadnimo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa cidda iskhilaaftay iswaafajinaya. Oo Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey qoyska, Markuu qoysku iskhilaafo, ilay diinteennani waa diin kaamila oo dhammaystiran oo waxba aanay ka maqlayn. Haddaad maqasho arrintaasi kuma jirto diinta, waa qof jaahiloon diinta waxba ka garanaynin, ama mid maftuunoo fitnaysanoo waxa weeyaan aanay qulaanqulshaha u dhaafin. Ilaah xakiim oo xikmad badan oo shay walba halkii munaasibka ahaa dhigay ayaa soo dejiya u dooray. Idan qoyska isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya, marka iskhilaafo, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. In xakama oo caadila oo lilaahi iyo ikhlaas iyo niyadsamaan iyo daacadnimo ku socda, iyo nin xagga gabadha ka socda oo isna daacad ku socda ayaa arrintii loo dhiibayaa. Haddii ay Ilaahay dartii iyo ikhlaas iyo wanaajin ku socdaan, cidda qoyskan iskhilaafiya, ninkan gabadhan iskhilaafay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala iswaafajinaya. Oo xeerbeegtida iyo cidda arrintan gacanta ku haysaa ikhlaas iyo niyadsamaan iyo daacadnimo hadday ku shaqaynayso, waa ku guulaysanayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Yuwafiq illaahu baynahumaa baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa iswaafajinaya. Waa nin iyo gabadh, soo unugii bulshada maaha. Cid ka weyn maxaad u malaysa? Laba qofoo, laba qoysoo jaara maxaad u malaysa? Laba qabiil maxaad u malaysa? Ummad intaa ka badan maxaad u malaysa? Dee waa ka sii muhiimsan tahay arrinteedu in loo istaago oo waxa weeyaan la guntado, dhexda loo xidho, oo dadka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda si gaara u saaray, ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna u xidha waxna u fura, in markaa halkiisa lagu qabto arrimaha oo lagu baktiyo oo xasaasiyaddii xajiinta la dejiyo, si aanay arrintu markaa u faafin. Ikhlaas iyo niyad samaan iyo sabir, sir inay yeeshaan baa ka mid a siday culimmadu tilmaameen, oo arrintu waa lagama maarmaan. Markaas arrin lagu jiro, guda jiro islaax, siri waa lagama maarmaan inuu qofka cidna ciddii sir yeelato, oo marka iyagu dad is-og oo isu sir ah oo si wax u wada wada inay noqdaan waa lagama maarmaan. Ilan arrin muhima bay gacanta ku hayaan. Haddii miidiyaha bay ka dhammaan waayeen, soo masiibo inteeda leeg maha oo sidaasaanu nidho, saasaana la yidhi. Maya, arrintaad u socotaa arrin noocana maaha. Haddaanad miidiyaha bannaanka iska dhigin oo anadoo intaanu arrintayada soo dhammaysanayna u kaadiya, maxaad soo kordhisay? Miidiyaha laftiisa maxaa laga doonayaa? Ilan miidiyuhu waa miidiya muslimeh. Waar miidiyahaagan muslimka ah maxaa ku yaalla? Ma isweydiisay weli kelmadda munaasibkee la gudbinayo iyo ta aan la gudbinaynin? Run aan la sheegin baa jira, run aan la sheegin baa jirta, been la sheegaa jirta. Runta aan la sheegaynin waa runta markaa waxa weeyaan ay fitna ay ka dhalanayso. Beenta la sheegaya waa ta la tilmaamay. Masalan, ninku marka uu qoyskiisa arrin isaga iyo dhexdiisa khilaafa u deminayo, inta kooban ee xoogaa markaa uu ku bustaynayo u sheegayo, waa ta dad markaa waxa weeye laba qof oo iskhilaafay. Waa ka Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cidda iskhilaaftay qofka kanna u sheegaya war aan jirin, kanna warkan u sheegaya si uu isugu soo jiido, kaasi been ma sheegin, wuxuu sheegaya arrin uu labada qof isugu soo dhowaynayo. Dhibaatooyinka maanta ina haysta kuwooda ugu badan baanay ka mid tahay in wax waliba halkaa bannaanka u yaallo. Waasay u qoran tahay, nin walba tuu soo saaray iyo uu soo gudbiyey waa wax u qoran un weeyaan, way u qoran tahay. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malag iyo malag tirsanayo koobaya ayaa daba taagan. Hadday shar tahayna liiska sharkay ku jirtaa, hadday khayr tahayna liiska khayrkay ku jirtaa. Way u qoran tahay qofka, waana wax berri diiwaanka ugu yaallo oo diiwaankiisa uu ka dhex helayo. Qof waloo innaga inaga midana diiwaan malag diyaarinayabaa aakhire inagu sugaya. Allah inoo fududeey. War marka fitanku oogan yahay, markay dhibaata taagan tahay, marka khilaaf jiro, in war walba aan la sheegin baa wanaagsan. Ciwaan waxaa looga dhigaa inta u xun hadalka, inta u xun ee naxliga badan, ugu naxliga badan ee dadka quluubta ka dilaysa, kala jeedinaysa, ayaa ciwaanta halka ugu sarraysa lagu sharxaa si uu suuq u yeesho, si TV-gaasi suuq u yeesho, ama jariidadda iyo markaa waxa website-kaas ama ninkaa youtuberka ahay markaa uu suuq u samaysto, ayaa halka ugu sarraysa ayaa markaa waxa weeya lagu soo qoraa. Markaasaa kii hadlay hadalka khatartaa ku hadlayna waxaa la idhaa, wow, halkeedaad dhigtay dee, waataanu aragnay. Maxaad aragtay? Maxaad aragtay? Waxaad aragtay waa maxay? Waa wixii looga naseexayn lahaa qofka, waa wixii la odhan lahaa, waryaa, kelmad khatar aad ku hadashee, waa dhinacaaga u turo, ummadda ha kala geyn. Markii laga odhan lahaa ayaa la odhanaya, waataanu aragnay. Haa, laba xiniinyoodle, geesi laba xiniinyoodla aad tahay, barteedii baad dhigtay, saasaa la odhanaya. Soo maaha? Saasoo saa laguma idhaahdo.
Markuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitanka iyo aakhiru zamanka, ilan aad buu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan oo iman doona oo maanta jooga waaqaca ka muuqanaya, xalkii xataa lagu xallin lahaa ayaa la barbar dhigay. Cuqbata ibnu Caamir baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku uhi: man najaah, badbaada maxay ku jirtaa rasuulka Ilaahayow? Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. War marka koowaad carabkaaga iska qabo, carabka iska qabo. Carabka waa lala waashay, subxaanaka yaa cadiim. Carabka oo la sii daayaa waa min asbaabi dukhuuli nnaar, asbaabta cadaabka lagu gala inay ka mid tahay ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga badbaadi. Carabka oo la sii daayo oo xumaanta iyo xaaraanta lagu sii daayo inay asbaabta cadaabka ka mid tahay nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Runbadanihii Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo diray, runbadanihii Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo diray. Ikhwaani fillaah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu su'aashaa weydiiyey: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Marka koowaad carabkaaga iska qabo, gafkaagana ka oy. Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafkaagana ka oy. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis badana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la doonayaa ummaddiisa inay badbaadaan adduunyada fitanka marka ay ka badbaadaan, aakhirana cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala ay ka badbaadaan. Waa ka nebigu ku masaalay: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naara. Aniga iyo buu rasuulku uhi idinku waxaynu iskaga dhigannahay, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo aynu isaga dhigannahay nin goor habeennimo ah dab shiday oo baalalayda iyo xaydhaweyntu ay ku daadanayso, isaguna markaa ka celinaya. Adiga arkay dhulka miyiga gole iyo ardaabaa yaa la shidaa, dogobyaa la saaraa ardaagaa, dabadeedna habeenkaa markaa waxa weeyaan wax alla waxa duulaya oo dhan balanbaalista iyo xaydhaweynta iyo baalalayda ayaa isku soo shubta. Qofkii waa ka celinaya, wuu ka sardhabayaa, isna waa ka celinaya. Guntigaan idinka soo hayaa, ayuu leeyahay rasuulku alayhi salatu salaam, wa ana aakhidun bixujasikum, guntigaan idin soo hayaan cadaabka idinka soo hayaa, wa antum tafallatuuna min yadii, idinkuna gacanteeda ka sii faramuruxsanaysaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba laynooma reebin, waa laynoo caddeeyeyba. Wax aan la inoo caddayn oo aan laynoo sheegin, waddo wal oo hanuunkeenna iyo badbaadadeennu ku jirto adduun iyo aakhiro waa laynoo tilmaamay, waddada halaagana waa laynooga digay. Qofka u dhaganugulaada nusuusta iyo qur'aanka iyo axaadiista, adduunyadana waa badbaadaya, aakhirana waa badbaadaya. Kase u dhagooleeya, khatar cadiim, adduunyadana waa hallow, aakhirana waa haawiyo, ciyaadan billaah. Allah inaga badbaadiyo. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qaba buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, gurigaaguna ha ku deeqo, gafkaagana ka oy. War maxaabadiyo dabkaa lagu sii shidaa marka dhibaata taagan tahay. Dad walaala ah oo ehel ah oo wax alla wax u kala soocan aana jirin, isku diin ah, isku dal ah, isku dan ah, oo dix qura ka wada cabba, oo wax alla waxa kala soocani aanu jirin, markay mushkilad iyo dhibaata timaado, dhibaatada mashaakilka iyo masaa'ibka maxaa u sababa? Macsiyada aynu dhayalsanayno ee dadku ay dhayalsanayaan ee aan waxba loo haysanin ta keenaysaa waa taa. Dadkii diinta sideeda u fahmay waxay tilmaameen gafka iyo macsiyaday galaan inay ka garan jireen ooryahay qabaan iyo daabadday wataan. Daabadduu ninku saaran yahay iyo ooridiisii aqbalkeenka ahayd ee guriga u joogtay uunbaa noqonaysa uun markaa mid ka hor timaada, khilaaf uunbuu ka arkayaa. Deedna maxaa dhacay? Uu istaray, markaasuu istuhmayaa. Daabaddii uu saaraa ee uu watay ee wanaagsanayd uunbaa noqonaysa mid jihadiida. Innagu goormaynu dareennaa? Dee marka 10 dubba inagu dhacaan soo maaha? Goormaynu dareennaa? Khilaafku waa masiibo, waa cadaab adduun.
Sheekh Maxamuud Haybe oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay khudbad taabanaysa dhinacyo badan, isagoo ka hadlay fitanka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira waddanka, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi sida tan.
Iyo dadku inay iskhilaafaan oo ay kala jeestaan oo ay isnacaan, Qur'aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala isagoo addoommaha u gallad sheeganaya: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Ilaahay subxaana wa tacaala balo fiirso, xadhigga Ilaahay wada qabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo ha iskhilaafina. 100 sano in ka badan bay Aws iyo Khasraj ay dagaalamayeen, 100 sano in ka badan, oo kii dhashay wakhtiguu dagaalku bilaabmay uu ku ciraystay, hadduu cimri ku soo gaadhayba oo ku gaboobay. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine tegey ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku arsaaqay nimankaa, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala colaaddii ka damay. Ilaahay baa ugu gallad sheeganaya, guud ahaanba mu'miniintana waa loogu gallad sheeganaya. Waa cadaab khilaafku. Bal waxaad ka warrantaan ba Alla tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicma, xusa nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'a, wakhti aad ahaydeen col daahood go'ay, faallafa bayna quluubikum. Ilaahay baa quluubtiinnii isu keenay. Quluubta addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa isu keeni kara. Xaqaa lagu midoobaa, diintaa lagu midoobaa, lagu walaaloobaa. Hallow waxa hanti maanta caalamka taalla haddii dadka lagu kharash gareeyo, dadku isuguma yimaadaan, kuma midoobaan. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi, haddii markaa waxa weeyaan waxallo waxa hanti caalamkan taalla aad ku kharash garayso si aad quluubtooda markaa isugu keento, isuma keeni kartid. Ilaahay baa isu keenay tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, inaynu fahamno oo aynu ilayn dad muslimiina oo asal raacayo diin labaynu nahaye, muxuu xalku, maxaa dhibaata markay yaa inaga noo yaa ka hadlaya arrintan, yay u bannaan tahay inay ka hadlaan? Halkaa inta mikrofoona lala yimaado ayaa waxaa la weydiinayaa dhibka jira xalkiisa. Ilmo yar oo 15 jir oon qaan gaadhin ayaa la leeyahay, maxaad u aragtaa xalka? Muxuu xal u arkaa? Masaasaduu caanaha ku shaqeeyaa weli gurigooda taalloon ka jabine. Ma isagaa adduunyaba wax ka arkay? Isagaa dhibaato arkay? Yaa yidhi weydiiya? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta leh, dadka khibradda leh, dadka waayo aragga ah, dadka markaa dadka waxna u xidha waxna u fura ayay ahayd in wax laga weydiiyo oo loo tago oo arrinta iyaga loo daayo. Adiga arkaya, nin walba wuxuu doonaya inuu xal keeno. Xalku muxuu ku jiraa? Waar xalku wuxuu ku jiro adigu miyaad garanaysaa? Xalku wuxuu ku jiro waxa la isku khilaafay adigu miyaad garanaysaa? Miyaad adigu waaye aawey makarafoonku baa la hoos keenayaa. War ma beentaya mise wax jira? War makarafoonka waxaa laga doonayaa, makarafoonkan iyo caalamkan iyo qofkuu ka soconaya god madow buu kelidii gelayaa. Hadduu culimo ahaa, hadduu caamo ahaa, hadduu madax ahaa, hadduu shacab ahaa, hadduu maalqabeen ahaa, hadduu rag ahaa, hadduu dumar ahaa, hadduu musalli wejigu murxay oo sujuud ku murxay ahaa, iyo hadduu ahaa mid halkan jaaska la yimaada oo idinka arkaya maanta halkan raqsi baa ka socday. Arrinta lala yaabay ee maanta aanan weli aanan iga dhaadhicila, cajiib, subxaanaka ya cadiim. Haddii qof walba kelidii godkaa madow sugayo, maxay qofka caaqilka indheergaradka rag iyo dumarba maxaa la gudboon? Dee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoo dhiciisa u tudho oo aanu noqonin naar afuuf dadka isku xudhe xudheeyo, isku dira. Anigu YouTuber baan ahay, YouTuber halkeed joogtaa? Facebooker baan ahay anigu, TikToker baan ahay, halkeed joogtaa? Waar nin walowba intaa horteyda joogta iyo inta laga yaabo inay kelmaddaasi gaadho oo luqadayda fahmaysa, waxaa leeyahay, waar nin walowba cid kale ha u daraynine, dhinacaaga u tudho, dhinacaa ciidda lagu dhigayo ee godka madow lagu dhigayo u tudho. Wuu dhammaan doonaa khilaafku, waa la heshiin doonaa insha Allahu tacaala. Dad wax wadalo wax ka dhexeeyaan baynu nahay. Taariikh baana qormaysa, ninba wax ka qormaba taariikh baa qormaysa. Nin waxaa ka qormay inuu yahay muslix ka murugoonaya dadka walaaladii iyo ehelkiisu markay kala jeestaan, ka murugoonaya oo har iyo habeenba u ducaynaya le Ilaahu iswaafaji, isagoo isagu dan gaara aan lahayn oo ku farxaya dadka muslimiinta ee walaaladiisii markay midoobaanay hesheeyaan, taasuu ku farxayaa. Maxaa yeelay iimaankay ka mid tahay in qofka muslimkaa walaaladiisa kale dhibaatada haysata inuu ka murugo. Khilaafka dhexdeenna yaalla iyo ka Laascaanood ee dhexdeena yaalla iyo ka kale guud ahaan muslimiinta ee meel walba yaalla inaynu ka xumaano, inuu ka murugoonno, Rabbina subxaana wa tacaala barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga damiyo. Allah inaga damiyo. Maalin walba waxaad ku arkaysaa baraha bulshada Wanaad ka murugooto ood ka naxdo dad badan oo iska aad mooddo inay jecel yihiin inay xumaantu faafto. Laa, war nicmadaynu haysanno Allah inoo xasiliyo. Wacdina la sheegi maayo, ganacsina socon maayo, daara dhaadheer oo wada akhdar iyo kuwa madmadownana dhisan mayno haddii amnigu xumaado. Amniga xoogna laguma hayn karo, xoogna laguma keeni karo. Ilaahay baa ummadda ugu gallad sheegtay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka amniyo nabadgelyo kuwaa bariista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ehelkiisa dhex jooga, ehelkiisii buu dhex jooga. Dhinacaad u socotaba hebel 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 oo ina hebela oo heblaaya dhashay oo macruufa oo cid alle cid wax ku weydiinaysa aana jirin ayaynu haysanaa. Ilaahay nagama xumeeyo. Waa nicmo qofka amniyo nabadgelyo haysta isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba. Imisaa cusbitaallada jiifa, imisaa guryaha jiifa, imisay qaarka dambe ka soo baxday oo qaarka hore markaa ay ku galgalanaysa, imisa ayaa indho ku soo dhowraya ah oo aan markaa waxa weye aan dooran karin waxa jalka u ah ee afka loo gelinayo. Sow nicmo maaha Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala? Man asbaxa aaminan fii sirbihi, waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii wey. Qofka waa bariista amni iyo nabadgelyo ku waa bariista isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadiiba loo soo koobay. Ninka maanta toddobada carruura dhalay ee laga yaabo inuu waddada 200 agteeda degan yahay oo buur yar uga dhisan yahay oo adduunyo xadhig la soo shaqo taga, waa macalqabad. Macalqabadka ma taqaana? Waa nin sayladuu tegayaa, neef buu xidhayaa. Islaantii wuxuu ku uhi disida dabka sii saar, halkaasuu ku kallahaya, xadhiggaasuu qaatay, dhowr neef buu soo xidhay, midba wuxuu ka qaataba isagoo jeebka wax ku situu halkaa taw ka soo yidhi. Intuu kaasi adkaysan karaa? Waxa umusha u dana, ilmahana u dana, nin walba waa u tan. Nicmada Ilaahay inaan ka abaalka dari. Khilaafka jira cidda munaasibka waa inay ka hadasho ayay tahay inay ka hadasho oo loo daayo dadka waaye aragga ah, dadka cuqaasha ah, salaadiinta, madaxda, culimada, dadka khibradda iyo waaye aragnimada leh, muslixiinta, dadkaynu ku soo caanamaalay markay dhibaata dhacdaba inay iyagu markaa arrinta dhex galaan, ha loo daayo. War dadka baraha bulshada shaqada ka dhigtay, war dadka Facebookariska ah, war dadka hadh iyo habeenba baraha bulshada ka hadlaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cabsano, war Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ku cabsano. War ha loo daayo dadka ehelka u ah, dadka ehelka u ah ha loo daayo. Ikhwaani fillaah, acmaasha ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay islaaxu, dadka dhexdoodoo la heshiisiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inanku awowga u ahaa ayuu sidaa u tilmaamay. Markaasuu inankaygan waa sayid laba qolo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala ku heshiisiinayaa buu rasuulku yidhi alayhi salatu sababtiisa. Walaalayaal, kelmaddeennan waanada ah waxaan ku soo khatibi lahaa waqti fitan baynu joognaa, zamanba zamanku ka dambeeya uu ka daran yahay. Wakhtiga fitanku jiro dardaaranaduu nabigu bixiye waxaa ka mid a qofku inuu naftiisa daacada iyo cibaadada ku mashquuliyo. Maxaa la yidhaha ku mashquulin? Ina Allaha yardaa lakum halaaa, Ilaahay saddex buu ummad ad waxa weeyaan idinkala raali noqday buu nabigu uhi alayhi sala slam. Saddex baa Ilaahay raali idinkala yahay, saddexna Ilaahay waa idinla naco, waa idin diiday. Bal adigu fiirso, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay wuxuu raali idinkala yahay oo idinka doonaya oo idin faray Ilaahay kelidiina caabudaan oo idaanu shariik yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay inaa ku kulantaan oo ku midowdaanoo aydaan kala tafaraaruqin. Tafaraaruqu waa cadaab.
Iyo qulubta addoommahu kala jeedsataa. Dadka hormuudka iyo madaxdeena inaan u naseexaysaan. Wuu khaldamayaa qof, waa bashar, wuu khaldamayaa, inuu khaldamaya la iskuma haysto. Mufsid maaha. Wallaahu yaclamu almuslixa min wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mufsidka dhulbiiska ah iyo muslixa wax hagaajinaya labadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kala yaqaanaa oo waa kala ogsoon yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha Allah ka wara, dembigiisana Allah dhaaf, isagoo kale Allah inoo badiyo. Saddex baa Ilaahay idinla nacay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qiila wa qaala, waxa la yidhi baa la yidhi. Shaqada maxaa laga shaqeeyaa maanta? Saasuu maanta o dhan qofku u gilgilayaa bahalka. Intaa muxuu raadinayaa? Kii warka xun ku soo duubayna wuxuu ku soo daray, wuxuu ku leeyahay subscribe dhe, ha share-ta taabo, share-ta taabo, ka gaadhsii war degdega. Haye, weligaaba share-ta taabadahay. Waxaa soo socota oo aan fogayn oo qof walba aan ka fogayn maalin inta sidaa mara cad loogu xidho, dabadeedna saa labada tabta nacnaca labada hareeroodba laga duubo, in rarabta la saaro, deedna god madow oo dirxiyo bahale ku sugayaan in la dhigi doono. Weligaaba weligaaba sharka share-ta taabadahay, weligaaba sharka share-ta taabadahay. Haddaanad ka toobad keenin, waar khayrka share-ka taabadhe oo waxa wanaagsan ummadda ku faafi oo ha ku faafin naxliga iyo nacaybshiyaha. Ina Allaha yardaa lakum halaaa, saddex baa Ilaahay addoommaha faray, saddexna Ilaahay waa u diidey. Saddexda loo diiday waa maxay? Qiila wa qaala wa kasrat asu'aal, waxaa la yidhi baa la yidhi buu yidhi, iyo su'aasha faraha badan, iyo maalka oo la dayaco. Maalku waa ammaano, waa Ilaahay baa inoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Ninba inuu ku hayaba halkaynu ka keenin iyo halkaynu ku bixinaynaba su'aal baa ka dambaysa. Inaad ka fiirsato. Bal qof waloo innaga inaga midiba haddaba aynu xisaabtanno oo nicmadaynu maanta haynana dadka in yar baa haysa, inta inaga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro. Adduunyada isku dhammaystira lagama helo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan naftayda iyo walaalahay aan kula dardaarmayaa, war marka khilaafku yimaado kuwa khilaafka dabka ku sii shida ha noqon. Weliba dadku way sii kala xag jiraan. Ninku hadduu yahay nin culimo ah oo cilmi diineed bartay, dhaxalkii ambiyaduu sidaa, ummadda la mustawo ma aha, la maqaam ma joogo, la mid ma aha. Hadduu oday yahay ninku oo uu waayo arag yahay oo uu ceraystay, la mustawo ma aha, kelmaddiisu kelmadaha dadka kale la mid ma aha. Hadduu yahay mas-uul midida daabkeeda waxayana, ummadda kale la mid maaha. Saddexdaa qoloba dadka kale la miisaan ma aha oo waa ka miisaan culus yihiin. Idan taariikh baa qormaysa e, waar taariikhdu yay xumaan inagaga qormin, waar taariikh wanaagsan haynaga qoranto. Waari maysida, war ha kaa hadho. Markay dhibaata iyo khilaafku dhaco, ninka waxa wanaagsan ka shaqeeya, islaaxa ka shaqeeya, iyo ninka ta kale mara, labadaasi way kala qormayaan. Mid walbana taariikh baa ka hadhaysa. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno in dhexdeenna khilaafka uu ka saaro, innaguna aynu noqonno kuwo wanaagga iyo khayrkiiyo wanaagga ku midooba. Waxaan mar saddexaad ku celinayaa, war dad muslimiina baynu nahay. War xumaanta iyo macsiyadu waa cudur, iyadaa keenta khilaafka, iyadaa keenta abaarta, iyadaa keenta cudurka, iyadaa keenta markaa waxa weeyaan sixir bararka. Masiiboo dhani waxa keenta macsiyadaa keenta. Qur'aankiiyo sunnadaba saasaa lagaga warramay. War waxaynu u baahannahay tala inaynu dib isugu noqonno. War mashaawaaricdaynu jaaska ula soo baxaynaa, waataan hore idinku sheegay, mar kale waan ku celinayaa. Weli intii aan khayryada kelmad waana ah ka jeedinayey taariikhda ma arag mandarka maanta halka aan ku arkay wiilal iyo hablo isku niikinaya oo laga duubayo markaa waxa weeyaan moobil laga duubayo. Maantaa kow ahayd shaaraca, meelo hudheelayo meelo kale haba ka dhacdaba, laakiin shaaraca maantaa kow ahayd. Taasaynu meel ku gaadhaynaa? Ku gaadhi mayno. Khilaafka waxa keenay oo macsi oo munkarka keenay, Nebigu calayhi salam isagoo safka uu simi jiray wuxuu odhan jiray rasuulku: "Istaw walaa takhtalifu", ha iskhilaafina, isa sima. Haddaad simi weydaan safka, u odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, quluubtiinna Ilahay iskhilaaf Kala geynaya. Hadda waa safkii salaada, wax ka weyn maxaad malaysa? Marka walaalayaal, qof wal oo innaga inaga midana mas'uuliyad baa saaran. Waar haddaynu wax kale tahli kari weyno, dardaarankaa nebiga aynu qaadanno, aynu kaa sii gudbinno. Waar nin walowba carabkaagaa u tudho. Wallaahi carabkaasi waa musiibo haddii xagga sharka loola kaco. Haddii xagga khayrka Allah ina waafajiyo xagga aynu la kacnana, wax badan baynu ka qaniimaysanaynaa. Adduunyada farabadhnaan baynu wixii aynu ku tabcaynay ee adduunyada aynu intaynu aynu qaangaadhnay aynu la taagnayn waa laynaga wareejin doonaa maalinta qiyaamaha haddaynaan maanta ka fiirsan. Maanta qofka waa la qurux badan tahay hadalka xun iyo in lagu ammaano, ilaa man raxima rabbuka, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Su'aal buu nebigu weydiiyey calayhi salatu slam saxaabadiisa: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan mufliska buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa hi almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Mufliska waxaanu naqaanaa mid aan dirhamna haysan, agabna aan haysan, bimacnaa mood iyo nool midnaba ma haysto. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wazakaatin wasiyaam, bisalaatin wasiyaamin wazakaah, waya'tii waqad shatama haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada, fayucطى hada min xasanaatih wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى maa calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: muflisku waa mid ummaddayda ka mid ah oo qiyaamada soo xaadiri doona. Acmaal waaweyn buu la imanayaa, laakiin waa la daba socdaa. Kan dhiiggiisuu daadiyey. Dhiigga muslimku waa masiibo, waa wax Ilaahay laga magan galo. Intaanu qofku dhiig muslim oo xaaraama aanu gelin, diintiisa waasacnimu kaga sugan yahay. Waa masiibo weeyahay, wax Ilaahay laga magan galo oo inta markaa waxa weeyaan laga Ilaahay laga magan galo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Waa khatar, arrin aad u khatara weeyaan. Qof muslima oo xaqdarro ku dhintay waa masaa'ibka waaweyn ayuu ka mid yahay. Shan cuqubo oo kala dambeeyana Rabbi subxaana wa tacala u diyaari. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Allah inaga badbaadiyo. Shan cuqubo oo kale cadaab oo kala dambeeya qofka qof mu'mina xaqdarrada ku dila. Fajazaahu jahannam, ugu horrayn abaalmarintiisu waa jahanname baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Khaalidan fiiha, waan ku waaraya. Waqadiba allahu calayh, Ilaahay baa u cadhooday. Walacana, nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn oo daranna Rabbi subxaana wa tacaala waa u diyaariy. Waa shan cadaab oo kala dambeeya. Muflisku wuxuu ku tilmaamay markaa qof qiyaamada imanayo, acmaal waaweyn la imanayo, waa la daba socdaa. Waxaa la isla gaadhay maalintii addoommaha Ilaahay u kala xaq qaadayey. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Shayga shay u yar ciddii ku gardarootayna waa looga xaq qaadayaa maalintaa. Kafadiya miisaankaa loo qotominaya. Acmaashii qofkii la yimid, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii, wixii oo dhan waa la qaybinayaa. Dabadaa qayb loogu dhuftay. Kan dhiiggiisu daadiyey, kan dheeftiisibuu qaatay, kan dhegtiisu meel kaga dhacay. Fain faniyat xasanaatuhu buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Haddii xasanaadkiisu dhammaado, intii aanu dhammaanin markaa waxa weeyaan gafkii iyo gashigii lagu lahaa, gafkuu galay iyo gashigii lagu lahaa intaanu dhammaan ayaa xasanaadkii ula soo shaqo tegey ayaa dhammaaday. Bal sawiro akhilmuslim wa ukhtilmuslima, bal sawiro wixii aynu ku ciraysanay intaynu joognay adduunyada ee camal wanaagsan ahaa Ilaahayna waafajinaynu aakhire la tagnay, in qofkii laga wareejiyey oo dabeedna uusa soo taagay meel cidla ah oo weli aan laga hadhin. Fain faniyat xasanaatu, haddii xasanaadkiisii dhammaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aanu dhammaanin gashigii lagu lahaa, gafkay kuwaasi galeen baa laga soo qaadayaa oo isagaa la duldhigayaa, dabadeedna naarta gal baa la odhanayaa. Ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiyo. Ka walaalayaal, waxaan nafteedii walaalahay ugu naseexaynayaa ujeeddada wacdiga iyo waanadu inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay u toobad keenno, ka sahay qaadanno adduunyada, wixii aynu islaaxin karayno islaaxin. Asalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء.
وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Khilaafka Ilaahay dhexdeenna ha ka saar. Ilaahay ha iskeen waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala khilaafka dhexdeenna Allah ka saar. Xajiinta iyo xasaasiyadda siyaasadda Ilaahay subxaana wa tacaala wax way dhexdeenna Allah ka saar. Xajiinta iyo xasaasiyadda siyaasadda Ilahay dhexdeenna ha ka saar. Allah iskeen waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala colaadaha Allah inaga dami. Rabbi colaadaha inaga dami. Nicmadaynu hayno Rabbi subxaana wa tacaala haynoo Allah haynoo baaqi yeelo. Taynaga maqana Rabbi subxaana wa tacaala haynoo soo xerogeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladeen Allah iswaafajiyo, qulubtooda Allah isu soo dumo. Khalkhalkiiyo khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga saar. Rabbi tabaaraka wa tacaala dembigeenna ha dhaaf. Khaatumada Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo suubiyo. Khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Maalinta nolosheenna adduunye u dambaysay, adduunyada aynu ka baxayno, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan adduunyada Allah inagaga saar. Adduunyada khaatimo wanaagsan Allah inagaga saar. Kuwa dadka wanaagga faro, xumaanta ka reeba Allah inaga dhigo. Kuwa aan xumaanta eeganoo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reeba Allah inaga dhigo. Nicmadaynu hayno Allah inoo xasiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dembi dhaafo. Rabbi tabaaraka wa tacaala da'yartiyo dumarka Allah inoo hanuuniyo. Da'yartiyo dumarka Allah inoo hanuuniyo. Culimada Allah inoo hanuuniyo. Caamada Allah inoo hanuuniyo. Rabbi subxaana wa tacaala madaxda Allah inoo hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka iyo tubta toosan cagta Allah inoo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkeena iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo. Sida khayrka ku jira Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore dembi aynu gallay Allah inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Macallimiinta waxayna soo bartay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, darajadooda Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado. Waalidiinteen inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo caafimaad iyo darajo Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr khaatimada Ilahay khayr ha noogu khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada weyne firdowse Allah inagu kula siiyo. Jannada weyne firdowse Allah inagu kula siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isu soo dumo. Quluubteenna Allah isu soo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo heshiis iyo wanaag, wanaaggaynu haysan jirnay hore iyo muwaafaqadii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkeenna xaqa Allah ku mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta kuwii diintooda ku dhaqma ee diintooda raaca ee xukum iyo dhaqan ka qaata Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Madaxdeenna kuwii diinta inagu dhaqa Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadba kuwa inoogu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala hormuud Allah inooga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Maxamed sii wada daasha waxba tafaqtira ku.